Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan waa wasiirka amniga Jubbaland oo ah nin ay baadi goobayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa isagoo ku sugan magaalada Nairobi uu waraysi gaara siiyey Ha Noolaato, isagoo sheegay inuu kusii jeedo gobolka Gedo oo saldhig u ah. Waxaad ku soo dhawaataan qaybtii koobaad ee waraysigaasi oo uu kaga sheekaynayo Janan waxa uu salka ku hayay xarigiisa iyo ciddii ka dambeysay. Ugu horreyn waxaan weydiinay xaaladiisa iyo halka uu ku dambeeyey.
Way bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aad iyo aad baa umahadsantay ayaa lowlaale kaaga mahad celinaya fursadda ay siisay oo qaaliga ah iyo dhammaan horeyna aad u siisay ummad badan oo Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah, ayadoo oo inta badan waxa aad dowladda saaraysa uu yahay wacyiga dalka ka jiro. Ayaa le anigu waa nabad qabaa, alxamdulilah, waa fiicanahay, wax dhibaato ama qabo, aadaa u ladanahay. Hadda waxaa joogaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Usbuucyadan gudahooda imid. Waxaan ku noolahay qayb ka mid ah dalka Soomaaliya, aniga iyo ciidan fara badan oo xaqiiqiyan reer Jubbaland iyo mas-uuliyiin reer Jubbaland intaba oo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Balad Xaawo duleedkeeda oo dalka Soomaaliya gudihiisana ah.
Waaye, waxaa la lahaa markii ugu wardambeysay inaad baxsataan ugu wardambeysay. Baxskaa bal nooga waran, mana jirtaa inaad Kenya gashay markii hore oo aad Kenya u baxsatay?
Waayo, waa mahadsan tahay ayaan la walaale. Aniga sidaa og tahay ama ummadda Soomaaliyeed bay wada og tahay, sanadka hore naga dhammaaday 2019-kii bishii sideedaad 31-deedii, anigoo safar ah oo u socdo dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, ee waxaa lagu afduubay, ma oran kara xabsi, xarig ma dhihi karo, waxaa lagu afduubay magaalada caasimadda garoonkii Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeyey. Xaqiiqiyan afduubkayga markii la i qabtay waxaa la i hayay muddo 5 biloodan.
Maxaad u leedahay afduub marka marba haddii meesha lagaa qabtay ay tahay garoonkii dowladda, waxa ku qabtanayeen ciidamadii dowladda?
Waa mahadsantahay ayaan le. Waxaan afduub u leeyahay, waxaa arki jiray dalka Soomaaliya markii burburkii uu dhacay ganacsato Soomaaliyeed oo inta badan markii ay dhaqaale iyo kala dhunsadaan beel ahaan dadka u raadsado oo qof qabsado oo guri ay ka leeyihiin ku xirto. Afduub waxaan u leeyahay markii aniga la qabtay, haddii dunuub la igu hayo ama dembi aan galay dowladdu ay igu eedeynayso, ayadoo qabashadiisa sharci darre ahayd sidaan u arkayay asliyan, in la igu xiro xarun dowladeed, in sharci la iisoo bandhigo, in la ii ogolaado looyar baan lahaa aniga, looyarkii la ii ogolaado, nin mas-uul oo looyar lahaan ahayo, wax kasta oo horey looyar u qabsado u lahaa lama samaynin. Waa la i qabtay, dhalinyaro waxay qabatay dhar cad ah, boolis ma qabanin. Waxaa la igeeyey sidii la iisii waday. Anu Muqdisho waa kala aqaanaya, nin inta badan Muqdisho ku koray oo ku noolaa baan ahaa, xaafadeeda aad u kala aqaano. Waxaa la igeeyey xaafad aan fahmahayo dowladdu inaysan gacan ku-haynteeda ee cariiri ay tahay. Markii aan tegey goobtaas la igeeyey, raggii i waday waxaan su'aalay: adinka garoonkii dowladda iga soo qabateen, inaad qabateen ood maxaabiis idin ahayn waa idin arkaa, laakiin kuma tihin, sababtoo waxaa idinku garta ma garan karo. Waxay isku kay sheegeen inay dowladda yihiin oo askartii dowladda yihiin. Waxaan weydiiyey: maxaa idinku fahmi karaa in askartii dowladda tihiin? Way soo qabateen, xarun dowladeed ma joogno, boolis xarun boolis ma joogno, station ah, xabsi dhaxa ma joogno, xarumihii dowladda ay ka tilinaysay ma joogno, duur baan joognaa, tiitiin iyo bacaadle. Marka maxaa tihiin waaya adinka? Dib nin gaashaan la dhaxa ah ayaa wuxuu i tusay sawir taysara ah oo uu ku caddaynaya inuu boolis yahay. Halkaasa marka anoo de sawirkan iyo taysaraan cid kasta ay samaysan karto oo wax kalsooni oon qaba aysan jirin, cidda gacan ugu haysa inay dowlad tahay, baa guri la igu xiray.
Waxaan arkaynaa, Cabdirashiid, laakiin inay dowladdu ku haysto waxaa caddaynaya in maxkamad lagu soo taagay. Marka kolleyba meesha lagugu xiray ayaad shaki ka qabtaa maahane, way caddahay inay dowladdu ku hayso iyo maxkamad lagu soo taagay.
Waa mahadsan tahay walaale ayaan, waa su-aal wanaagsan. Maxkamadda markii la keenayey horta waxay ahayd muddo 40 iyo 37 casho aan meeshaas iyadoo duurka ah afduubka lagu haystay. Markii maxkamadda la keenay, dabcan waxaa laga danta laga lahaa waxay ahayd in sawir ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka la tusiyo, laakiin ma ahayn maxkamad la keenay oo qareen ii joogaan, looyaro ii joogaan, oo cid kale oo ani muddaci igu ah ay joogto ma ahayn. Goobta marka la keenay waxaa la keenay nin gudoomiyaha gobolka maxkamadda gudoomiyaha gobolka Banaadir oo Muuse la yidhahdo, hadda xilka laga qaaday. Inaan aniga ahay qofka meesha la keenay saacadda la ii keeno ku baraarugay.
Warba kaama haynba.
Warba igama sameeyey. Waxaa igu mudacay niman saraakiil ahoo boolis ah oo qaybta CID da ah oo aanan midna ka aqoonin, weligaana aan is arag. Waxyaalaha ay ka hadlahayaanna inta badan wax ay xaqiiqo u hayaan aan ahayn, laakiin dunuub badan oo ay diyaariyeen oo dembiye ay ka dhigayaan oo khiyaano qaran ay ku sheegayaan inaan ciidamo aan gaara aniga leeyahay, inaan dalka Kenya u shaqeeyo.
In aan dowladiid ahay, inaan khiyaano qaran sameeyey, inaan dad shacab allaayey, waxyaalo noocaas oo fara badan, inaan kufsi geystay xataa, oo xaqiiqiyan ereyadii dhegteeda waxay maqasho oo ugu dhibka badnaa ah. Oo
Yaa abaabulay bay kula tahay marka kiisaskaas?
Waxaa abaabulay hay-adda nabad sugidda saraakiil ka tirsan oo taliyaha nabad sugidda iyo nin la yidhahdo Kulane oo asaga u ah secretary u ah oo Fahad Yaasiin u ah ayaa abaabulay barnaamijkaas.
Yay colaad kaala dhexaysay? Sababtu maxay tahay arrintan ay ku dhacayso?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Walaala, nimankaas niman dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo muslimiin ay ahaayeen, weliba qaarkood aan muddo dheer isbaranay, sida hadda Fahad Yaasiin oo kale. Waxaa ku sababay barnaamijkaas, waxaa jirtay aniga shakhsiyan anoo dalka dibaddiisa ku jiro sanadkii 2015-ka eedeymo la soo jeediyey oo dad barnaamij siyaasadeed aan isku haynay ay gobolka Banaadir maxkamadiisa uga dacwoodeen shakhsiyan aniga in dilal aan ka geystay gobolka Gedo, eedayntaas oo waxba aanan ka jirin. Barnaamijka asaga ahayo xilliga ayada saas u dhacay. Ma jirin maxkamad timid gobolka Gedo, ma jirin xeer ilaaliyo guud oo dalka uu leeyahay ani su-aal i weydiiyey, ma jirin. Waxaa jirta warqad ninaan weliba aan shakhsiyan qaraabano, Axmed Cali Daahir la yidhahdo, xeer ilaaliyaha guud oo qaranka ahaa, warqad u qoray. Waxaa sanadkii 2019-ka bishii saddexaad aan isku aragnay Nairobi taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Waxaan la kulmay shakhsiyan aniga si gaar ah, wuxuu la kulmay madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, wuxuu la kulmay wasiir Daraawiish oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha. Intaba wuxuu ka hadlahayay ra'yi asaga uu leeyahay oo ah dalka Soomaaliya ra'yi u muuqdo in lagu maamuli karo, laakiin xaqiiqiyan ragga iyagaas markaa iswareysanay aan noo muuqanin in dalka lagu maamuli karo siyaasiyan. Wuxuu shakhsiyan igala hadlay: waxaan rabaa, waxaan ogahay shakhsiyan in warqad lagaa qoray xilligaas sharci darro ahayd oo khalad ahayd. Waxaan rabnaa warqaddii inaan beenteyno annaka dowlad ahaan. Waxaan rabnaa markaan beenteyno kadib inaan arrin kaala hadalno. Waxaan su'aalay Radisson Blu oo ku yaalo magaalada Nairobi gudaheeda, waa meesha aan ku kulannay. Waxaan weydiiyey: waxa aad rabtid inaad igala hadashid hadda ii sheeg, saa u fahmay. Warqadda inaad ii qorto sharci darre la iga qoray waa ku mahadsantahay, laakiin waxaan rabaa inaan fahmo waxaad igala hadlayso oo aad rabtid. Wuxuu yidhi: waxaan rabnaa inaan kaala hadalno xilliga aad adiga warqaddaas aan qornay kadib. Waa mahadsantiin aan ku idhi. Horeyna ereygaas erey la mida waxaa ii yidhi madaxweynaha dalka oon telefoonka wada hadalnay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, bishii labaad oo isla sanadkaas.
Marka kiis hore lagaaga qoraan kaa saaraynaa si aad dareena noogu fuliso.
Sida aan annaka dan aan leenahay aan wada shaqeyno.
Waay. Kiiskii hore lagaa qorayna waxaad aaminsanayd inuu dulmi
inuu dulmi ahaa, sababtoo kiis wax laga weydiiyey ma ahayn, waxa laga hadlaya waxaan aniga shakhsiyan galay ama aan raad ku lahaa ma ahayn. Barnaamij ku salaysan 2011-ka systemkii aan gobolka Gedo Shabaab uga xoreynaynay, waxyaalo dhacay oo ciidamadii aan mas-uulka u ahayn, aniga iyo Maxamuud Sidi Aadan oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ah iyo tiim lahaa, ciidamadii aan hogaaminaynay, shilal ay ka dhex dhacay iyakii shacabka, dad shabaab ahoo sidoo kaleeto ay askar dileen dagaal gudihiis intay ku qabteen oon maxkamad la saarin. Barnaamij noocaasa kiisahoo la abaabulo shakhsiyan aan lagu soo leexiyey, mas-uuliyad gaar oo ulahaana aysan jirin bay ahayd. Arrimahaas markii ay saaxiibada igala hadleen kadib, waxaan soo marnay bishii saddexaad, bishii afraad bay waxay qoreen warqad. Waxay iga codsadeen warqaddii waa qornay, aan ku caddaynayno in aanan aadan shakhsiyan wax dembi oo aad ku leedahay arrintaas aysan jirin, dulmina ay ahayd, sharci darrana ay ahayd. Waxaan rabnaa inaad timaadeen Muqdisho. Waxaan u sheegay inaanan hadda Muqdisho imaan karin oo aan dana kale leeyahay.
Waaya, marka warqadda aan wax yar dadka fahamsiino, warqadda dembiga ah ee lagugu tiray ood aaminsan tahay inuu qalad ahaa, haddana in lagaa tiro, ma qof baa qoraya haddana ka saaraya, mise waa system la maraya iyo maxkamad iyo cadaalad?
Waxaa qortay shalay xeeralaalyaha guud baa wuxuu jeediyey soo jeedin, kadibna waxaa qortay maxkamadda gobolka Banaadir oonan sharciyan xaq u lahayn in ay qof gobol kale mas-uul ka ah ama xataa shacab ah inay ka qoraan.
Laakiin in lagaa saaro dacwadaas lagugu haysto.
Isla ayakii warqaddaas qoray inay yidhaahdaan kiiskii aan shalay qornay waxba kama jirin oo eedeyntii aan shalay soo jeedinay waxba kama jirin bay.
Maxkamadda miyaa dhahaysa? Maxkamadihii?
Maxkamadda gobolka Banaadir baa dhahayso.
Ayaa dhahaysa.
Baa dhahayso. Maxkamaddii shalay warqadda laga qoraa dhahayso kiiskaas waxba kama jirin.
Shalay inay qoraan yaad aaminsan tahay inay dhaheen qora, maantana yaad aaminsan tahay inay dhaheen ka saara?
Shalay cidda qortay oo kiiska qoratiri wuxuu ahaa xeer ilaaliyaha guud oo qaranka oo Axmed Cali Daahir ah xilligaas iyada ah. Waxa hadda ka saaralana waxaa weeye madaxweynihii dalka iyo taliyihii nabad sugidda oo saan wada ognahay dalka milkiile ka ah qaybo badan oo ka mid ah hadda ama taladiisa lagu shaqeeyo.
Waaya, ku soco. Marka waxaad waday Arrintan ku saabsan marka in lagaa saaray arrintii oo lagu waa lagaa saaraya.
Ha, kadib waxay saaxiibada ii sheegeen oo madaxweynaha dalkana ii sheegay intuu soo wacay anoo joogo magaalada Nairobi, taliyaha nabad sugidana ii sheegay inaan imaado Muqdisho si ay dantii ayaka ay lahaayeen iigu sheegaan. Waxaan ka codsaday inay warqadda sii daayaan, anna aan u imaado ayada oo wax ay ku xiran tahay oo shuruuda ay sii daayaan.
Shuruud la'aan.
Maysan yeelin saaxiibaday, dalka dibaddiisaan aaday. Aniga waxaan dib u soo noqday bishii shanaad dhammaadkeedii, waa sanadkii 2019-kii. Waxay ii suurta gashay inaan tago bishii lixaad 23-deedii, 26-deedii Muqdisho. Waxaa garoonka magaalada ugu soo dhoweeyey wasiiru dowlo ninaa saaxiibkeyna ahaa, Cabdiraxmaan Dheere la yidhaahdo, xildhibaanna ahaa, xildhibaanada gaar ahaan kasoo jeeda Jubbaland ahaa, gaar ahaan aan saaxiibanahay aniga, wasiir ku-xigeenka amniga oo asna xildhibaan ahaa iyo xildhibaano kale. Aad baa waxaa systemka aniga tegitaankayga shakhsiyan tegitaan iska normal oo caadi oo caasimadda dalka aan ku tegey, nimankan saaxiibadayaan inaan arkay ay ahayd ujeedkayga. Warqadan ay xujada ka dhigeen inaan Muqdisho tagana inaan tago ay sii daayaan ay ahayd bay ahayd. Laakiin garoonka waxaa la iigu soo dhaweeyey sidaasi ka duwan oo ummadda Soomaaliyeed ee sawiradii iyo in badan baraha bulshada la soo geliyey xilliga ayadeed oo laga daawan karo. Haddana aan ani caddeyn ahaan hayn karaba.
Si heer sare lagu soo dhaweeyey.
Si heer sare la ii soo dhaweeyey. Xaqiiqiyan soo dhaweyntaas iyada waxba ma u qaadan.
Ragga ku soo dhaweeyeyna marka waxay ahaayeen
Goob kastoo aan tago, waa wasiiro iyo xildhibaano.
Rag la soo abaabulay
laakiin la soo shaqeeyo inta badan saaxiibo la ah taliska nabad sugidda. Arrintaas markay dhacday kadib, habeenkaas waxaa aada loo buubuuniyey baraha bulshada imaatinkeygii oo ka duwan imaatinka hore oo aan Xamar tegi jiray. Shakhsiyan ani iguma jirin wax ka duwan imaatinka hore oo aan Xamar tegi jiray.
Cid aad tiri soo dhaweeyna ma jirin.
Cid aan isoo dhaweeyey erina ma jirin. Dabcan marka aanu Muqdisho tegayo, system baa jiray dalka ka jiray, argagixisa Al-Shabaab aan la diriro, dadka la diriray ka mid ahaa, si gaara iskaga ilaaliyo. Mar kastoo Muqdisho tegayo dad baan wici jiray, gaari bulburuuf ay ciidan baan dalban jiray si goobta aan tegahaya ay ii geeyaan. Goobta aan tegahayana mar kasta waxay ahaan jirtay xarunta taliska nabad sugidda gudaheeda.
Si fiican.
Oo hotel kuma aana degi jirin, gurina kuma aana degi jirin. Kadib
Si fiican lagu soo dhaweeyey.
Si wanaagsan baa la ii soo dhaweeyey. Soo dhaweyn kadib waxaan degay xarunta nabad sugidda. Habeenkii baan bariyey. Habeenkii 28-ka ahayd waxaan la kulmay madaxweynaha. Waxaa ii geeyey taliska nabad sugidda saraakiil ka mid ah, gaar ahaan ninkii la yihahdo Kulane. Waan soo salaamay madaxweynaha, waa ka soo noqday. 19-kii baan dib ugu laabtay. Waxaan mudo fadhinay muddo 4 saacadood ah.
Labadiina keliya?
Labadayda keliya. Maya, waxaan nala fadhiyey nin la yihahdo Kulane. Waxaana dhex maray madaxweynuhu waa hadal dheer. Waxaana fahmay ulujeedka iyo danta la iga leeyahay oo ah in doorasho Jubbaland oo soo dhowo oo bisha sideedaad gudaheed inay dhacday ay tahay, bishaas markaas lixaad oo toddobaad aan ku jirno, bisha sideedaad gudaheed inay dhacday ay tahay, in aysan madaxda dalka ama madaxweynaha iyo taliska nabad sugiddu aysan rabin madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan ah, markaasna musharax ahaa, inuu dib ugu soo noqdo xilka. Waxaa waqtigaas dheer in badan aniga madaxweynaha ka wada hadlaynay inaan isku dayno dalkan meeshii uu ka yimid annagoo fiirinayno in labadaa nin oo Soomaaliya markii laga soo tago ilmo adeerka ah oo 4.5-ka qoriga qiiqa gaarka ah wax ku wada leh inaan isfahan ka dhex abuuro. Waxaa ii soo bixi weyday inuu diyaar u yahay madaxweynuhu bilkuliyaba inuu heshiis la sameeyo Axmed Maxamed Islaan ama Axmed Madoobe. Kadib waxaa ii soo baxday khatar ah in shacabkaas Soomaaliyeed oo reer Jubbaland, gaar ahaan dad qoys isku ah oo markii beel ahaan la yidhahdo Mareexaan iyo Ogaadeen ah, in la isku diro oo dhibaato ka imaan karto khatarteeda aad u fara badan baa ii muuqatay shakhsiyan.
Yaa isku diraya markaa?
Waxaa ii soo baxday inay isku dirayaan madaxa dalka oo madaxweynaha ugu sarreeya iyo taliska nabad sugidda.
Maxaad saas ku leedahay? Muxuu ku yidhi asaga?
Waxaan saas u leeyahay, dee haddii uu doonayo inuu Axmed meesha ka qaado si sharci darre aana uu u maro, waxay isku bedelaysaa Soomaaliya, waad fahmi kartaa.
oo Qabiilkiisana adeegsado.
Qabiilkiisana uu adeegsado. Waxaa markaas iyadaa magaalada Muqdisho jooga odayaal Mareexaan ah oo hoteelo degan oo la leeyahay Jubbaland baa waxaa ku dhisaysaan Gedo oo xildhibaanaad soo saaraysaan.
Marka ma wuxuu ku yidhi qabiil ahaan aan rabnaa inaan ninkaa uga hortagno?
Waa dabcan dee siday u dhigan tahay, dee mar haddii odayaal qoysa meesha fadhiyaan, anoo wasiirkii amniga Jubbaland ka ah, qoysna la ah madaxweynaha, na la ii yeeray, danta la igala hadlayan ay tahay in Axmed Madoobe la diriray iyo Jubbaland, waxay isku bedelaysaa wixii dagaal qabiil. Waxaan madaxweynaha kala hadlay arrintaas inaysan sax ahayn, dagaal qabiil iyo dagaal sokeeye in la soo celiyana ay sharci ahay sax ahayn, dhiig sokeeye in la daadiyo aysan wanaagsaneyn, asaga shakhsiyan sumcada ugu jirin, aniga aanan rabin shalay wixii aan aas-aas ka soo bilaabay oo maanta nidaam dawli ah u taagan inaan gacanteeda ku burburiyana aan diyaar u ahayn. Haddayse suurtagal ahayn marka in Axmed Maxamed Islaan iyo asaga ay isfahmaan, waxa colaadda ay ka dhexaysana labadooda ay tahay, Aan loo bedelin baasha qabiila, labadooda lagu soo
Waxaad daawateen qaybtii koobaad ee waraysi ilaa saddex qaybood ah oo aan ka qaadnay wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Qaybta labaad ee soo socota waxuu kaga sheekaynayaa sida loo qabtay iyo dadkii uu la kulmay intii uu xabsiga ku jiray.
Markuu i yimid Saadaq, wuxuu igala hadlay, "Cabdirashiid, waxaan u baahan nahay madaxda dowladda waxay ku leedahay ciidan, fariinaa la iisoo faray, ciidan joogo." Hor su-aasha uu weydiiyey waxay, "Yaad u malaynaysaa inuu ku haysto?" Waxaan ku yidhi, "Wallaahi Ilaahay baa iga yaqaana, laakiin sida aan aaminsanahay Farmaajo Fahad Yaasiin inay haystaan baa aaminsanahay," ku idhi. Wuxuu yidhi, "Okay, bes waa sax." Wuu qoslay. Wuxuu yidhi, "Waxaan kaa rabaa, dowladdu fariin ay iisoo fartay, madaxda dowladda waxay yidhaahdeen dowladdu iyo isticmaalay madaxda inuu soo dhigo, dowladdu waxay ku leedahay ciidanka Geda joogo wareeji oo dowladdu ku wareeji." Waxaan ku idhi, "Dowladda yaa waa? Ani adiga dowladdii baan nahay, wasiir baan ahay, taliyaa tahay jarnaal ah, marka yaa waaya dowladda saas ila qof ii sheeg, magaciis tilmaam." Wuxuu yidhi, "Waxaa kule nimanka aad tiri way haystaan."
Tan iyo kulan dambe, waa Yaanla Xuseen Cabdi iyo guud ahaan bahda Ha Noolaato oo idinku dhaafaya nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.